Si fiican u fiiri muuqaalkan.
Good afternoon. My name is Russell, and I am a wilderness explorer in Tribe 54, Sweat Lodge 12. Are you in need of any assistance today, sir?
No.
I could help you cross the street.
No.
I could help you cross your yard.
No.
I could help you cross your porch.
No.
Well, I gotta help you cross something.
No, I'm doing fine.
Muuqaalkan ma ahan filim kartoon oo keliya. Waxaa ku dhex jirta xigmad qoto dheer. Xigmaddaasina waxay sheegaysaa in aadan bini aadamka ku khasbin waxaysan u baahnayn. Wiilkaas yar waxa uu sameeyey in uu ku khasbay odagaas wuxuusan u baahnayn. Dhowr jeer markuu kusoo celceliya kusoo celceliyana, ugu dambeynta maxaa dhacday? Albaabka ayaa wejiga lagu dhuftay. Haddaba adigu ha ku khasbin bini aadamka waxaysan u baahnayn, sababtoo arrinkan waa reality, waa mid ku salaysan nolosha caadiga aan ku nool nahay. Mar kasta aad qofka ku khasabto wuxuusan u baahnayn, waxaa dhacaysa marka ugu dambeysa in albaabka wejiga lagaga dhufto. Sidoo kaleeto, waqti ha ku luminin in aad dadka u sharaxdo waxaad adigu tahay, nafsadaada iyo waxaad qabato. Dadka inaad u sharaxdo waqti ha ku luminin. Sidaasi lamid ahna, meeshii aad dadka ku khasbi lahayd waxaysan u baahnayn, ogow waxay u baahan yihiin. Haddii aad intaas samayso, insha Allah waa guulaysan doontaa. Sidoo kale tanaa nagu soo biro, saaxiibadana ka mid noqo, si aad mar kasta u hesho muuqaalo aad ka faa'iido waxyaabo fara badan. Asalaamu calaykum. Maanta ayaad ubadkaaga u dooraysaa mustaqbal nuur leh oo ifaya. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in Mira Qur'aan Academy ay bilowday diiwaangelinta carruurta joogta qurbaha. Waxaan baraynaa carruurtiinna sida loo akhriyo Qur'aanka, higaadda, sixidda dhawaaqa iyo tajwiidka, barashada salaada iyo adkaarta. Waxaanu ku baraynaa hab casri ah oo carruurta soo jiidanaya iyagoo gurigooda jooga. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. La xiriir lambarka WhatsAppka ama fariin toos ah nagu soo dir lambarka kor saaran.